Wadamada xubnaha ka Jaamacadda Carabta ayaa yeeshay kulan degdeg ah oo ay kaga arrinsanayaan xaaladda colaadeed ee ka taagan dalka Liibiya. Shirkan oo ay dalbatay dowladda Masar ayaa qaab maqal iyo muuqaala oo online ah ay kulan ku yeesheen wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Carbeed, waxaana warmurtiyeedkii ka soo baxay kulankaasi halkaasi ka akhriyey xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta. Ugu horeyn, Jaamacadda Carabta ayaa ugu baaqday dhinacyada ku dagaalamaya dalka Liibiya inay dhaqangeliyaan xabad joojin degdeg ah, islamarkaana miiska wadahadalka ay iskugu yimaadaan si xal siyaasadeed loogu soo afjaro dagaalka u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka uu hogaamiyo Jenaraal Khalifa Haftar. Jaamacadda Carabtu waxaa kaloo ay ka digtay faragelin ay sheegtay inay dowlado kale ka wadaan gudaha dalka Liibiya, waxaana ay sheegeen in howlgal kasta oo military aanu xal u noqon karin xaaladda hadda ka jirta gudaha dalka Liibiya. Dowladda caalamku aqoonsan yahay ee fadhigeedu yahay magaalada Tripoli ayaa iyadu ku gacan saydhay go'aanka ka soo baxay Jaamacadda Carabta, waxaana ay sheegtay inaanay madax bannaanida Liibiya aanay cidna gorgortan kala gelahaynin. Ciidamada dowladda iyo kuwa mucaaradka ayaa hadda isku hor fadhiya magaalooyinka Sirta iyo Jufra, halkaasoo laga cabsi qabo inuu ka qarxo dagaal dhex mara labada dhinac. Dowladaha ugu awoodda badan Jaamacadda Carabta ayaa iyagu si weyn u taageera xulafada mucaaradka ah ee uu hogaamiyo Jenaraal Khalifa Haftar.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.